Dowladda Mareykanka ayaa 24 ka mid ah gawaadhida gaashaaman ugu deeqday howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya 3 bilood kadib weerarkii ugu dhimashada badnaa ee muddo sannada lagu qaado howlgalka nabad ilaalinta ee Mareykanku uu taageero. Wareejintan oo ay goobjoog ka ahaayeen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre iyo saraakiil sare oo ka tirsan Midowga Afrika ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. 24-ka gaadhi ee gaashaaman oo ay ku deeqday dowladda Mareykanka ayaa loogu talagalay inay caawiyaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Gaadiidkan waxaa isticmaali doona ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, kuwaasi oo ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Danjiraha Mareykanka ayaa sheegay in gaadiidkan uu ka ilaalin doono ciidamada bambooyinka lagu aaso waddooyinka dhinaceeda. Sida aan ku muujinayno taageeradayada, waxaa ka mid ah ku deeqidda gaadiidkan gaashaaman si aan uga caawino ilaalinta ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaana ciidanka Jabuuti, marka ay marayaan waddooyinka Soomaaliya oo inta badan lagu xidho walxaha qarxa ee halista si loo dhibaateeyo kuwa doonaya inay caawiyaan Soomaaliya, ayaa uu yidhi Andre. Sarkaal ka tirsan Midowga Afrika oo lagu magacaabo Sarkaal ka tirsan Midowga Afrika ayaa sheegay in qalabkan militari uu soo gaadhay wakhti ku habboon, iyadoo howlgalka uu dib u habeyn ku samayn doono ciidamadooda iyo qalabkoodaba. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.